Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Alxadiid athaalith walcishruun min alarbaciin annawawiya. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: can Abi Malik Alxaarith bni Caasim Alashcariy radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alطuhuuru shadru liimaan, walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, wasubxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani aw tamla'u bayna alsamaa'i waalarд, walsalaatu nuur, walsadaqatu Burhaan, walsabru diyaa, walqur'aanu xujatu laka aw calayk, kulu naasi yaqduu fabaa'icu nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Rawaahu Muslim. Xadiiskan rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nadaafadu waa iimaanka barhkii. Qofka oo qalbigiisu uu nadiif yahay oo xumaanta iyo xasadka iyo xiqdiga nadiifka ah, sidoo kalena salaada markuu gelayo u weese qaata oo tahaarada oo dhan kulmiya, waxa ay ka mid tahay iimaanka barhkii. Kelmadda alxamdu lilaahna miisaankaaga aakhiray buuxinaysaa. Subxaana Allah walxamdu lilaahina waxa ay buuxinayaan ajarkoodu in la eg dhulka iyo cirka inta u dhaxaysa. Salaadu waa nuur, sadaqaduna waxa weeye waa Burhaan iyo daliil waxay u tahay, xujo waxay u tahay qofka bixinaya, maadaama dadku ay maalka aad u jecel yihiin. Sidaa daraaddeed qofka iimaankiisa dhabnimadiisa ayay ka turjumaysaa qofka wax bixinaya, maadaama Ilaahay dartii u bixinayo. Sabirkuna waa iftiin, Qur'aankuna ama xujuu kuu noqonayaa, aduu kuu doodayaa haddaad ku dhaqanto, haddii aad dayacdana aduu kugu doodayaa. Ugu dambaynna rasuulku wuxuu yidhi dadkoo dhammi way kalahayaan. Marka dadka kalahaya qaar waxaa ka mida naftooda xoraynaya oo daacaadka Ilaahay iyo wixii Ilaahay amray bay la kalahayaan oo samaynayaan, naftooday markaa naar ka xoraynayaan. Qaarka kalena wixii Ilaahay xarimay bay dhex dabaaranayaan, naftoodii bay marka naar gelinayaan. Wallahu aclam.